Ninkan dhallinyarada ee aad aragtaan ee ciidamadu ay ag taagan yihiin ee taahayo ee qaylinayo ee biyaha lagu rushaynayo ma aha nin tuuga oo waxaday oo ay ciidanku qabteen, laakiin waa nin dagaal lagu qabtay. Wuxuu codsanayaa in la badbaadiyo, in naftiisa maaragtay loo badbaadiyo codsanayaa. Hal xabbaa waxay kaga taallaa caloosha. Marka waxaan rabaa dhacdadan goobtii ay ka dhacday iyo siday u dhacdayba inaan idiin sharaxo. Sidoo kale qaybta dambe waxaad ku daawan doontaan muuqaallo aad la yaabi doontaan oo idinka yaabin doona oo aad isleedihiin kama suurtowdo muuqaalkan in laga helo ciidamo Soomaali ah inay sameeyaan dhaqankan ayaad ku daawan doontaan. Balse waxaan rabaa intaanan intaasi aanan guda gelin ninkan dhacdadiisa inaan ka wada sheekaysanno. Dagaalka lagu qabtay ninkan xaggeebuu ka dhacay? Bal waxaan rabaa inaad muuqaalka kilib yar oo ninkan uu ku qaylinayo in la badbaadsho oo uu taahayo inaad ila daawataan.
Karaama dool bay cunaan fiirad.
Karaama dolkaa ku maqan.
Warayna karaama dool bay cunaan miya?
Karaama dolka la duraa weli.
Waa la duraa miya?
Irbadooda.
Oo maxay islaamnimo u sheeganayaan marka?
Horta ninkan waa nin aad u da'yar weeye, nin dhallinyaraa weeye. Runtii waxa lagu qabtay oo saaka lagu qabtay dagaalkii Baar Sanguuni, ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab halkaa ku dhex maray. Dagaalkaasaa lagu qabtay. Wuxuu ka mid ahaa rag maxaabiisa oo dagaalkaa lagu qabtay. Xabad baa waxay ka jebisay mid ka mida lugihiisa, sidaa awgeed waa uu ordi waayey. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland baana gacanta ku dhigay. Laakiin ninkan maadaama hadda aad aragtid in la rushaynayo oo biyihii maaragtay lagu rushaynayo oo askartii u horreysay oo gacanta ku dhigtay inay gargaar isku day ah oo naftiisa lagu badbaadinayo inay u samaynayaan, wuxuu dalbanayaa biyo, biyo biyuu leeyahay, biyay siinayaan. Sidoo kale jirkiisa ayay ugu shubayaan oo korkay biyo uga shubayaan. Dadka yaqaana xabadaha oo ay xabada ku dhaceen, inta badan xabaddu marka ay kugu dhacdo waxaad dareemaysaa oon badan iyo gubasho buu qofku dareemayaa. Waxa ugu maaragtay ugu badan oo qofku dalbadaa waa biyo. Tusaale, markuu qofku naf baxayo, waxyaabaha ugu maaragtay uu dalbanayo biyaha oo kale buu inta badan dalbadaa. Marka ninkan dhallinyarada wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaalkii Baar Sanguuni ka dhacay dadkii lagu qabtay buu ka mid ahaa. Nimankii ugu horreeyey oo ciidanka gurmad bay u sameeyeen. Laakiin waxaa la ii sheegay markii uu taliyihii yimid oo ciidamadii ay soo gaareen in ciidankii lagu amray in ninkan la toogto oo la dilo oo lagu daro ciidamadii dagaalka ku dhintay ee Al-Shabaabka ahaa, ee lagu daro ciidamadii dagaalka ku dhintay ee Shabaabka ahaa, si loo soo bandhigo oo miidiyaha loogu soo bandhigo sawiradooda. Marka ciidankii la soo bandhigayey si loogu daro yaa ninkaana loo dhibibtiray oo loo dila. Waanu ognahay dadkeenna Soomaaliyeed magacyo ha kala lahaadaan, gaal iyo islaam nuucuu doono ha ahaado, qofka maxbuuskaa ee gacanta lagu dhigo isaga oo nool in la badbaadiyo oo laga hadalsiiyo, sababtoo ah ninkan in la dilo macna ma samaynayo, laakiin in la daweeyo oo xog badan baa laga heli lahaa moogta. Marka waxaad moodaa ciidamada dowladdu iyo ciidamadeenna maaragtay maamul goboleedyada marka la eego, inta badan hadda dagaalada Ruushka iyo Ukraine ka socda maxaabiis bay kala qabtaan. Maxaabiista lama dilo dagaalka dadka ku dhaawacmaya, waa la qabtaa, waa la daweeyaa, waa laga hadalsiiyaa. Qofka haddaad dishid xog kama helaysid, sidaasuu ku dhintay. Waa tan nimankan duurka ay markii ay meelaha iyo hoteelada ay weeraraan, haddii la dili waayo ayagaa isqarxiya. Maxay isku qarxinayaan? Inaan xog laga helin. Marka haddaa adigu nasiib u yeelatid oo aad dagaal maaragtay qof ku qabatid, inta badan dowladuhu qofkii dagaalka lagu qabto waa la baxnaaniyaa, waa la daweeyaa, hadhow sharciga ha la marsiiyo, ha la dilo, laakiin waa in laga hadalsiiyo, waa in xog laga helo, waa in qofka baaritaan lagu sameeyo, waa in la waraysto oo laga hadalsiiyo. Laakiin qofkiiba dagaalada qabaa'iladu xog ma kala raadiyaan moogta. Waxaad moodaaba dowladdu inay dagaal qabiil ku jidhaad moodaa.
Qabiiladu inta badan waa xiiqsan yihiin oo dagaalada markay dhex maraan, qabiilkan qabiilkan maxaabiis markuu ka qabto, dee xog ogama baahno, waa qabiil hebelo, waxooda iyo hubkoodaba waa la yaqaanaa, isla markiiba waa la boobsiya, waa la dilaa. Dagaalada dowladaha iyo maleeshiyada qabiilada waxay ku kala duwan yihiin, dowladduna qofka ay maxbuuska oo ay qabato, cadow kasta ha ahaado mugta, waa la qabtaa, waa la daweeyaa, kadib xog badan baa laga helaa, xogtaasaa ciidamadu ay ku howlgalaan. Marka waxaad moodaa seeflaboodnimo badan inay ku jidha ciidankeenna iyo saraakiisheenna. Weliba ciidanku waa fiican yihiinoo nimankan ninka gargaar bay u fidiyeen. In la qabto, isbitaal la geeyo, la waraysto baa ka wanaagsanayd in la toogto oo lagu daro raggii dagaalka ku dhintay, sababtoo ah wax uu kuu soo tara markaa xog kama helaysid. Marka ninkan waxba yaana warni ku daalin. Dagaal adag baa saaka Baar Sanguuni ka dhacay oo dhex maray Shabaabka iyo ciidankii dowladda. Dagaalkaasna haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, rag badan oo dagaalamayaasha Shabaaba baa ciidanka Jubbaland ay gacanta ku dhigeen, rag badan bay laayeen. Adugu saaka waa guulaysteen, ayagaana gacan sarreeyey. Laakiin qofka maxbuuska ah, halkaa fiiri, qofka maxbuuska ah ee Soomaaliga nuucu doono ha ahaadee, xeer baa ka yaala adduunka maxbuuska. Annaga haddaan Muslim nahayna kumaba jirnaba oo qofka in maxbuuska in maarata hadduuse qoftii fakti hore oo dagaalka isku dhigan, maca qabiiladu xeer bay ka leeyihiin, qofka maxbuuska lama dilo. Marka waxaan leeyahay saraakiisha inta badan deg deg baa ku jira dagaalada ku jira. Waa laga yaabaa in qabiil lagu geeyo aan practical iyo cilmi saraakiil intaba inaysan lahayn, laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan. Waxaa laga yaabaa saraakiil badan inay ku quusqaataan oo degdega dadka dagaalada lagu qabto oo maxaabiista iyadoon la waraysan oon laga hadalsiin in durbe qofkii la dilo waxba ma siyaadinayso. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan sii share gareeya, meel dheer naga gaarsiiya. Waa in islaamayaa page-kana cillad yar baa naga saarane, bal maaragtay haddii muuqaalkan kusoo gaaro like-ta iyo share-taba ha nala dhaafin.